Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalida ee Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idinku diyaara. Qodobada aada wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo si adag u cambaareeyay weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido oo ay markaasi ka socotay munaasabad iyo dad ku caweynayay xeebtaasi. Qaramada Midoobay oo shaacisay in dad ka badan 6 milyan oo qof ay saameysay abaarta ku dhufatay deegaanada dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somalilandna waxa uu imaamyada masaajidada uga digay inay isticmaalaan sameecadaha dibadda wakhtigan lagu guda jiro tukashada taajudka ee bisha Ramadaan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan dowladaha Sacuudiga iyo Iiraanna wadahadallo ayaa bilaabmay kadib muddo khilaaf adag oo diblomaasiyadeed uu labadaasi dal u dhexeeyey. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana kuwa iyo kuwo kale faahfaahintooda isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, sida aynu hordhaca wararkeenaba aynu ku sheegnay, madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u cambaareeyeen weerarkii xalay lagu qaaday xeebta Liido, gaar ahaana hoteelada u dhow xeebtaasi oo qaarkood ay ka socdeen munaasabado ay dad kala duwan ay iskugu imanayeen. Sidoo kalena weerarkaasi waxaa la sheegay in ilaa hadda 3 qof ay ku geeriyoodeen, halka 8 kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana dadka madaxda ee cambaareeye kamid a madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Anas Soomane aan warkan idinku wareejiyo.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag uga hadlay weerarkii ismiidaaminta xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si kulul u cambaariyay weerarkii argagixisadu ay la beegsadeen mas-uuliyiin muwaadiniin kale oo ku afurayay xeebta Liido, waxauna tacsi tiraayal u diray eheladii marxuumo iyo waliba qaraabadii dhammaan muwaadiniintii ku geeriyootay weerarkii xalay ka dhacay aagga Liido ee magaalada Muqdisho. Madaxweyneha ayaa tilmaamay in iyadoo inta lagu guda jiro 10-ka dambe bisha barakeysan ee Ramadaan ay qaraxan ay fuliyeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay rabeen inay la beegsadaan muwaadiniin Soomaaliya oo ku caweynayay xeebta Liido magaalada Muqdisho. Waa sida uu sheegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa muwaadiniinta ku geeriyooday qaraxan alle ugu baryay in hooygeedu ka yeelo Jannatul Firdawsa, wuxuuna caafimaad u rajeeyey muwaadiniinta kale dhaawacu ka soo gaaray falkan oo uu sheegay inay geysteen kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyay falkii la doonayay in lagu carqaladeeyay shaqada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waa sida uu sheegay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Isku dayga waxa uu ahaa mid ay fuleynimo ah oo la doonayay in lagu cabsigeliyo baarlamaanka inta lagu guda jiro gudashada dastuurka si loo weliba curyaamiyo in doorashada si dhaqsa u dhammaato, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu bogaadiyey dadaalka baarlamaanka ee dhammaystirka iyo dardargelinta doorashada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu bogaadinayaa shaqada nafurnimada ee ciidamada qaranka, rafareyna taliyayaasha ciidamada inay labalaabaan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga iyo inay ka hortagaan cid kastoo carqalad ku ah amniga dalka, gaar ahaan xilliga lagu guda jiro doorashooyinka guud ee dalka. Qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa iyaguna si adag uga hadlay qaraxii xalay ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in qaraxaasi in loola gol lahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana laamaha ammaanka looga baahan yahay sugidda amniga guud ee magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi hogaaminaya ayaa waxay gaadheen degmada Ceel Waaq oo ay ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si rasmi halkaasi loogu soo dhaweeyey, isagoona sidoo kale ku mahad celiyey qaabka ay doorashadu dhacday, uuna markaasi uga mahad celiyey guddida doorashooyinka heer maamul goboleed. Waxa uu sheegay in 16-ka kursi ee Gedo yaala il gaara lagu hayo, islamarkaana wakhtigan ay ka guuleysteen faragelin kasta oo lagu hayo.
Guddiyada doorashada heer federaal iyo heer state, guddoomiyaha guddiga, ergada sharafta leh, ciidamada, guddoomiyaha degmada martigelisay doorashadan, taliyaha ciidanka Jenaraal Cabbaas, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ummadda Soomaaliyeed guul weyn ugu fadhido.
Baarlamaanka deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo soo gebagaboobay, oo runtii ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba il gooni ah lagu eegayey, dib u dhici ku yimid, hadday maanta noo soo gebagabowda, Allah mahaddaa leh, si nabadgelyo ah. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Ceelwaaq oo gogosha dhigay, agaasimay, mas-uuliyadda intaa leeg dhabarka saartay. Sidoo kale ciidanka sharafta leh oo taliya Jenaraal Cabbaas Ibraahim Gurey madaxda ka yahay iyo ku-xigeenadiisa, oo ayagana la-aantood ay suurtagal noqon lahayn xaaladda waddanka ka jirta awgeed in la guriyeystin halkan doorasho ka dhacda. Maxaa yeelay amniga la-aantiis waxba lama qaban karo. Ma saaxan kartid, ma tashan kartid, isma dooran kartid, ma caafimaadaysid. Marka amnigaas tii Ilaahay ka sii kow, nimanka habeen iyo maalin u soo joodo oo cadowga baaxaddiisa inta aada og tihiin la eg tahay, weliba arrimahan oo kale waajibaadyo dheeraada ku qabo inay carqalateeyaan ama dadka ku dhibaateeyaan shafka u dhigay oon ku saaxannay. Runtii Ilaahay ha ka abaalmariyo, taariikhdaa xusi doonto. Sidoo kale ciidanka aan walaalaha nahay AMISOM oo ayagana amniga qayb ka ah baan ayagana ugu mahad celinaynaa kaalinta ay arrintan ku lahaayeen. Guddiyada ay taariikhda xusi doonto oo sanadkan loo idmaday inay doorashada Soomaaliya meel mariyaan, oo runtii aad iyo aad u adkeed, qaybtooda Jubbaland ka howlgelaysay, ama kuwa heerka stateka ha ahaadeena ama kuwa heerka federaalka ha ahaadeena, oo midnimo, sharaf iyo inay ummadda Soomaaliyeed danteeda ka horumariyaan danahooda khaaska ah, oo sida geesinimada leh, aqoonta leh, kartida leh u abaabulay oo maanta suurtogeliyey 51-kii doorashada ku aastaysneed Jubbaland, 8-da senatar iyo 43-ka xildhibaan. Ayagana Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Guddoomiye, jazaakallahu khayr, adiga tiimkaagi iyo tiimka heer federaal, ama guddiga hirgelinta doorashooyinka ha noqdeen ama khilaafaadka ha noqdeena. Jubbaland iyo shacabkeeda taariikh iyo baal dahab baad ka gasheen, lamana ilaawi doono waxa aad qabateen. Waxa bani aadamka lagu xasuusta taariikhda ugu muhiimsan, taariikh baan idiin samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Qaramada Midoobay ayaa si rasmiya waxa ay shaacisay in dad ka badan 6 milyan oo qof ay saameysay abaarta ka jirta deegaanada dalkan Soomaaliya. Qaramada Midoobay waxay walaaca ka muujisay inay abaartu sii laba kaci jirtay, islamarkaana ay gaadhi karto heer dhimasho ah oo dadka. Faahfaahinta warkan Ciise Cali Maxamuud aan idinku wareejiyo.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaalida ay abaaruhu saameeyeen ay sare usii kacayaan marba marka xigta, iyadoo bishii Maaj lagu qiyaasay dadka abaaruhu ay saameeyeen inay gaarayaan 4.9 milyan oo ruux. Waxaase haatan la sheegayaa in tiradaasi ay marayso 6.1 milyan oo Soomaaliya oo ay ku jiraan 760,000 oo ruux oo barakacyaala. Arrimaha uga sii daraya xaaladda abaaraha ee Soomaaliya waxaa ka mid ah iyada oo saadaashu ay sheegayso inay aada u yaryihiin roobabkii la filayay inay da-aan xilliga guga, taasina ay keentay in 6 milyan oo Soomaali ay haatan ku sugan yihiin xaalad cunto yari oo baahsan. Eric Kaneko oo ah afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey ayaa sheegay in abaaraha ka jira Soomaaliya ay sidoo kale sababeen in 1.4 milyan caruur ah ay awoodi waayaan inay waxbarashadooda sii wataan. Qaramada Midoobey ayaa sheegaysa in hay-adaha gargaarku ay 2.6 milyan oo qof ay gaarsiiyeen kaalmooyin lagu badbaadinayo nolosha dadkaasi, kaalmadaasi oo ay ku jiraan, sida ay sheegeen, lacaga caddaan ah. Qaramada Midoobey ayaa codsatay inay u baahan yihiin ilaa iyo 1.5 bilyan oo dollar si wax looga qabto xaaladda abaareeda daran ee jirta. Hase ahaatee waxay sheegeen inay heleen oo keliya 66.7 milyan oo dollar oo u dhiganta 4.5% lacagtii ay codsadeen. Abaaraha daran ee ka jira gobolka Geeska Afrika ayaa kuwii ugu darnaa ee soo mara muddo dheer, waana markii ugu horreysay oo muddo 40 sano ah la diiwaan gelinayo in afar xilli roobaad oo isku xigta aanay roobabku u di'in sidii la filayay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ka dhageysteen qaar ka mid a murashaxiinta u tartamaya hogaanka Golaha baarlamaanka hadal joodintooda ku saabsan waxqabadka ay sameynayaan. Murashaxiinta u tartamaya jagada hogaanka ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay madashaasi ay kusoo bandhigeen shaqooyinka ay qabanayaan iyo ujeedooyinka markaasi ay isku soo sharaxeen. Faahfaahinta warkana Fartuun Aamusane ayaa inoo diyaarisay.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta oo Sabti ah kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay dhageysteen hadaljeedinta musharaxiinta guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta guddoonka golaha shacabka ayaa midkiiba hadal jeediyey 10 daqiiqo, halkaa dhanka kale musharaxiinta guddoomiyaha aqalka sare ee iyana midkiiba uu hadal jeedinayay 20 daqiiqo. Intii ay socotay dhageysiga hadaljeedinta musharaxiinta, waxaa sidoo kale la dhaariyey qaar ka mid ah xildhibaanadii ay dhaarta u harsanayd. Waxaa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha aqalka sare oo isku soo sharaxay 12 musharaxiin. Xilka guddoomiyaha aqalka sare oo ahayd maanta hadaljeedintooda ayaa waxaa hadal jeediyey saddex musharax oo kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Saalax Axmed Jaamac, Senator Cismaan Abubakar Dube.
Maanta ay bishu tahay 20 bishii afraad 2022, waxaan aqalka u imid inaan is diwaan geliyo oon isu diwaan geliyo inaan ahay tartamo ka mida tartamayaasha guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya howlaha fiican ay qabteen iyo xafiiska howlwadeennadii xafiiska ee shaqada faran shaqada fiican qabtay ayaan u mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuuna siiyo raxmaddiisa. Dalka abaaro badan baa ka jira, dadka Soomaaliyeed way dhibaataysan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaddiisa noo furo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada haysata ay ka baxdo. Waxaanan ku rajo weynahay baarlamaanka hadda dhismaya inuu noqdo baarlamaan u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada badani haysato inuu ka saaro. Waxaan ku faraxsanahay hay'ad institution dastuurihi, hay'ad dastuurihi maanta inay u dhisan tahay Soomaaliya.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan u rajaynayaa in Ilaahay uu barakada bisha Ramadaan, khaasatan hadda aynu maalmihii u dambeysa gelayno, uu khayrkooda waafajiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ay isdiiwaan gelinayaan xubnihii hiigsanaya ee hoggaanka aqalka sare. Sharaf bay ahayd maanta inaan halkan imaado, isdiiwaan geliyo, oon isu diiwaan geliyo inaan u hullado inaan hogaamiyo aqalka sare oo ah hay'adaha ugu muhiimsan qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadana udub dhexaad u ah, metelo gobollada. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo xilkaa, anana na garansiiyo inaanu dadka Soomaaliyeed ugu adeegno sida ugu habboon. Waan isdiiwaan gelinay maanta. Tartan ayaa ka dhici doona halkaa kooban. Waxaanu tartami doonaa dad sharfan oo dhammaantood karti iyo aqoon iyo hufnaanba leh. Insha Allahu tacaala qofku Ilaahay u calfayna halkaa ayuu qaadan doonaa, dalkana dhammaantii waan u adeegi doonaa. Waan salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, guul iyo gobonnimo ayaan u rajeynaya.
Maanta oo ay tahay maalin Arbaca ah, bisha Abrilna ay tahay 20, 2022, waxa aan soo qaatay shahaadadii murashaxnimada ee aan ugu tartamayey guddoonka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Runtii dadka qaar siyaasadda waxay u galaan dan, dadka qaarna waxay u galaan damiir. Waxaa la yidhahdaa interest iyo moral. Anu siyaasadda waxaan u soo galay inaan wax ka bedelo duruufaha ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliyeed, laakiin uma soo gelin dan khaasa. Si aan arrimaha u fuliyo, waxaa lagama maarmaan noqotay inaan ku biiro golayaasha looga taliya dalka. Golayaasha dalka looga taliyaana waxay u baahan yihiin hoggaan. Waxaan rabaa aragtidaa igu jirta oo ku salaysan mid hadda taagan iyo mid mustaqbalka ah inaan ku xaqiijiyo musharaxnimadaan maanta u sharaxanahay guddoonka.
Kow, arrimaha taagan hadda oo amnigu kow ka yahay. Maalin walba waxaa dhacaa dhibaato, qarax, colaad iyo dil u baahan in la joojiyo. Haddii aan la joojin, qarannimada Soomaaliyeed khatar bay ku jiraysaa. Arrintaa waanu soo galay. Arrimaha kale ee taagan ee degdega waxaa ka mid a abaaraha hadda taagan iyo disasterka iyo waxyaaba say dadkeennii ku noolaa dalka baadiyaha ah iyo magaalada oo ay saamaysayba, ay abaartu saamaysay, oo u baahan wax mustaqbalka dheer wax lagaga qabto. Xumad jabin uma baahna, daaweyn bay u baahan yihiin abaarahan soo noqnoqday. Waxaa kaloo aan u soo galay oo damiirkaygu mar walba ka shaqaynaya inaan ka shaqeeyo nabad, inaan ka shaqeeyo midnimo, inaan ka shaqeeyo horumarka dalka, gaar ahaan shaqa abuurka dhallinyarada iyo noloshooda, iyo inay ku noolaadaan mustaqbal ka fiican kii annagana soo maray markii dalku burburay inay ku noolaadaan. Waxaan mar walba dareemaa xanuun duruufihii aanu soo marnay markaanu dhallinyarada ahayn. Waxaan doonaynaa jiilasha soo socdaa inaanay ku noolaan duruufaha aanu soo marray annagu ee ah markii qaranku burburay. Waxaan doonaynaa inay ku noolaadaan qaran dhisan oo nabad ah oo midaysan oo barwaaqo ah. Intaasaan isu sharaxay. Waxaan ka rajaynayaa kolley khudbaddaydu way ii dambayn doontaa, aan u jeedin doono senatarada ee aan hordhac uga sii dhigayaa. Aniga arrintaydu waxa weeye isbeddel, aniga waxa weeye musharaxnimadaydu badbaado, aniga musharaxnimadaydu waxa weeye aqalkan inuu noqdo aqal nashaad leh oo firfircoon oo wax ka bedela siyaasadda guud ee dalka iyo siday ku socoto, horseedana sidaan horeba u sheegay nabad, midnimo iyo barwaaqo.
Sanatarada ayaa khudbadooda waxa uu mid kasta kaga hadlay waxa uu horey usoo qabtay iyo waxa uu qaban doono. Musharaxiinta doonaya xilka guddoonka golaha shacabka ayaa iyaguna tiradooda gaaraysaa ilaa iyo 8 musharax. Musharaxiintu waxa ay ka hadleen muddadii hadaljeedinta waxa ay ka bedeli karaan haddii ay ku guuleystaan xilka guddoonka golaha shacabka, taas oo musharax kasta madasha ka sheegay qorshihiisa hogaamineed. Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaankii kan ka horreeyay ayaa hadda sheegay in uu ahmiyad siinayo kana bilaabayo waxqabadkiisa ujeedooyinka iyo hadafka dastuurka. Waxa uu sheegay in uu ilaalin doono dastuurka, sidoo kalena waxa uu sheegay qodobo ay ka mid yihiin shaqo la-aanta iyo doorka dhalinyarada in uu ahmiyad ballaaran siinayo ayuu sheegay. Maalinta beri ah oo Axad ah ayaa waxaa ku xigi doona musharaxiinta u taagan guddoomiye ku-xigeenka si ay hadaljeedin u sameeyaan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa si rasmi ah waxa ay gacan ku-haynteeda ula wareegtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona markaasi aan wax dagaala la gelin ciidamada halkaasi ku sugan. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxay ka tahay degmooyinka qadiimiga ah ee gobolkaasi ku yaala. Amuurta warkan mar kale Ciise Cali Maxamuud ayaa inoo diyaari.
Kooxda Al-Shabaab ayaa gelinka hore ee maanta waxa ay la wareegeen guud ahaan gacan ku-haynta degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Kooxdan saaka weerarka kusoo qaatay degmada Matabaan ayaa la sheegay inaanay iska caabin xoogan kala kulmin ciidamada dowladda Soomaaliya oo halkaasi ku sugnaa. Wararka laga helayo Matabaan ayaa sheegaya in dadka deegaanku ay ku sugan yihiin xaalad amni xumo iyo hubanti la-aan ah oo u dhexaysa labada dhinac ee isku haya halkaasi, waxaana lagu soo waramayaa inuu hakad galay guud ahaan isu socodka dadka iyo weliba gaadiidka. Xogaha kale eena soo gaaraya ayaa tilmaamaya in kooxda Al-Shabaab ay dadka deegaanka kula hadleen goob fagaaraha kadib markii ay la wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dhanka Labi Hiiraan ay usii dhaqaaqeen iyagoo lugeynaya, sidoo kalena magaalada lagu arkayo gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan. Al-Shabaab ayaa tiro dhowr jeer ah waxay la wareegeen degmada Matabaan, waxaana inta badan dib ugala wareega ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan.
Gudoomiyaha guddida xalinta khilaafaadka ee arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay baalmarsan yihiin habraacii laysku heshiiyey doorashooyinka ka dhacaya Garbaharey iyo Ceelwaaq. Gudoomiyaha guddidu waxa uu sheegay in ay waxba kama jiraan tahay doorashadii ka dhacday Ceelwaaq ee lagu soo doortay 16-ka xildhibaan ee markaasi matelaya Garbaharey ee gobolka Gedo. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay in markaasi ay Garbaharey doorashada iyadoo lagu qabanayo ay sidoo kale ay tahay mid qalada. Waa kan gudoomiyaha oo arrimahaasina ka hadlay.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Ilah baa mahad iskale subxana wa tacaala. Guddida xalinta khilaafaadku waxay caddaynaysaa doorashooyinka ka bilowday Garbaharey iyo Ceelwaaq inay baalmarsiin habraac iyo heshiisyadii doorashooyinka. Doorashada ka socota Ceelwaaq waxay khilaafsan tahay habraac iyo heshiisyadii Sebtembar ee lagu heshiiyey. Doorashada ka socota Garbaharey iyana waxay baalmarsan tahay habraacii, waxay baalmarsan tahay waxaan joogin maamulkii Jubbaland Iyo guddidii SEIT ee qaban lahayd doorashada. Saas daraaddeed doorashadu iyadoo ay soo martay maaragtay wakhtiyo badan iyo xilli badan iyo ciidhi badan iyo caqabado badan oo ay kasoo gudubtay, waxaan odhan lahaa dalka iyo dadka iyo ummaddaba ha loo tudho. Waxaan kaloo rajeynayaa oo cod soo dirayaa, geed gaaban dheer baaq u dirayaa, in madasha wadatashiga qaranka iyo xafiiska iyo ra-iisul wasaaruhuba ay ku dhameeyaan tabriya habraacyadii heshiisyadii lagu wada heshiiyey sidii wanaagsaneed ee usoo waday usoo daadihinayay ra-iisul wasaaruhu, in madashuna ula qarab qabato oo heshiis iyo habraac kii lagu heshiiyey ay u dhigaan maaragtay isu tanaasul iyo maaragtay isu dulqaadasho iyo inoo dhammaado insha Allahu tacaala, ay inoo dhamaato doorashadu. Wabillahi towfiiq, wasalamatullahi barakatu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Somaliland ayaa waxa uu imaamyada masaajidada uga digay inay isticmaalaan sameecadaha dibadda, iyadoo waqtigan lagu guda jiro tukashada salaada taajudka oo waqti dambe la tukado. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland waxaa ku hanjabay in imaamyada masaajidka ee go-aankan aan fulin tallaabo laga qaadi doono, isagoona sheegay in aanay waajib ahayn in sameecadaha dibadda la furo.
Maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaan, waxaan marka hore dhammaan dadka muslimiinta ah aan ku gubaabinayaa inay ka qanimaystaan. Tobankii dambe ayaynu gallay. Waxaynu ku jirnaa oo caawa ay bishu inoo tahay 21, inay ka qanimaystaan oo ay hadday soon tahay iyo hadday tahay qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo hadday qur-aan akhris tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala ay tahay iyo cibaadaadka kaleba, sida bishan barakaysan oo sadaqada dadka baahan la siiyo, la afuriyo. Taas marka hore waa guubaabo guud aan dhammaan dadka muslimiinta ah aan u soo jeedinayo. Talabaadina waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirno bil cibaado, qofku walibana uu doonayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala makfiro ka helo iyo inuu naarta ka xoreeyo, waxa fiican inaynu iska ilaalino waxyaalaha ajarka inaga nusqaaminaya ama inaga burinaya. Waxaa jirta in wakhtiga tahajudka markaynu tukanayno aynu maaragtay jamaaco ku tukanno oo masaajidka isugu nimaadno. Waa arrin mashruuca oo sunno ah in aynu jamac ku tukanno qiyaamu ramadaanka ama taraawiixda. Waa sunnadii nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Wakhtigii nebiga caleyh isalaatu wasalaam may jirinin mikrofoonada iyo samaacadaha codka dheer ee gaadhsiinaya dadka qirada. Waana nicmo Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala, laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu u isticmaallo si kasta. Waxaa waajib ku ah in dadka imaamyada ah ay ilaaliyaan dadka tukanaya oo salaadaha lagu adimo, maaragtay lagu adimo mikrofoonada si ay dadka u gaadhaan wakhtiga salaadu inay gashay. Laakiin marka la qiimayo amase taraawiixda la tukanayo ama la tukanayo tahajudka, waxa fiican in la isticmaalo samaacadaha iyo mikrofoonada gudaha oo la iska daayo mikrofoonada amase samaacadaha dibadda u baxaya ee laga yaabo laba masjidoo isku dhow inay qiradii isku khaldanto oo tashwiish uu ka yimaado, ama dadkii xanuunsanayey in lagu dhibo samaacaddaas xoogga badan leh ee qofkii aanu ka seexan karaynin amase uu ku dhibtoonayo. Ta noocaasa dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan in samaacadda xoog loo dallacaa in ajar dheeraada laga helayo, laakiin ajar dheeraada laga heli maayo. Bal waxaa suurowda mararka qaarkood qofku inuu kuba dambaabo haddii uu ku tashwiish gelinayo dadkii tukanayey ee masaajidka kale ku tukanayey, ama dadkii bukay ee xaafadda jiifay, ama kuwii doonaya inay seexdaan oo iyagu cibaadaadkoodii dhammaystay, inay samaacadaha la dallacay ay dhibaan.
Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan imaamyada masaajidada in ay bakhtiyaan samaacadaha dibadda marka ay habeenkii tahajudka u kacayaan, oo ay isticmaalaan kuwa gudaha, oo dadkii cibaadada u yimina ay maqashiin karayaan qiradii, dadkii deriska la ahaana aanay ku dhibaynin. Taas baa waajib ku ah, waana in amarkaas la fuliyaa oo loona hoggaansamaa. Ciddii amarkaa fuli weydana waxaanu u sheegaynaa in waxa weeyaan arrinta noocaas ah wasaaraddu ay la xisaabtami doonto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu bishaa barakaysan Ilaahay inagu daro kuwa naarta uu ka xoreeyo, dembi dhaafna inagu siiyo, cirkana madar khayr qaba Ilaahay inaga siiyo, abaarta inaga soo jebiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay shaaciyeen in si rasmiya ay soo gabagabeeyeen doorashadii golaha shacabka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha guddida hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed waxa uu sheegay inay ku guuleysteen dhammaystirka doorashadii gobolka Gedo, sidoo kalena ay buuxiyeen dhammaanba shuruudihii looga baahnaa. Waxa uu ammaanay qaabka ay u qabsantay doorashadii Ceel Waaq ee 16-ka kursi lagu soo doortay, isagoona sheegay in xildhibaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan shahaadada xildhibaannimo loo siin doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan usoo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambeysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guuleystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guuleystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa ku guuleystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guuleystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16-kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27-kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halkan waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah. Guul baan idin leeyahay dhammaan, Allahna guuleeyo. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed dowlad qiimo leh oo waarta oo cadaalad ah oo ummadda aan qarribin hagaajisa ayaan rajaynaynaa bisha Ramadaan fadligeeda bacd alciid, insha Allah.
Taliska ciidanka booliska ayaa qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliya waxa ay uga digeen inay ka dhoofiyaan wadanka waxyaabaha muhiimka u ah dalkan Soomaaliya. Taliyaha hogaanka ilaalada cashuuraha ee ciidanka booliska Soomaaliya waxa uu sheegay in wixii maanta ka dambeeya aanay dhici doonin in Soomaaliya laga dhoofiyo hantida maguurtada ee muhiimka u ah. Waa kan taliyaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii afaraad 2022, oo aynu ku sugannahay dekedda magaalada Muqdisho dhexdeeda, sida aad arkaysiin waxaan kormeer ku soo marnay dhammaan meelaha laga dhoofiyo Biraha iskaraabka ah oo dhaqanbaxa duugga ah. Waxaan rabaa marka shirkan jaraa-id uu ku saabsan yahay inay ka timid cabasho badan uu qolooyinka dhoofiya, muxuu ahay, qolooyinka muxuu ahay dhoofiya biraha aanay kala soocin birihii foor dhuusada ah oo dhaqanbaxa ahay oo iskaraabka ahay iyo biraha dal muxuu ahay waddanka anfacaya labadaba. Waxaa kaloo dhibaata hadda ka jirtaa shirkadaha isgaarsiinta oo dhan, nooc kastaba ha ahaadaane, iyo shirkadaha korontada. Waxay muddo ku howlanaayeen burburkii dalka kadib inay soo celiyaan adeegii bulshada ee muxuu ahay qalabka dhulka la geliyo oo fiilooyinka ah. Waxaa soo ifbaxay dad wax magarad ah, aan dhihi karo wax magarad oon garan karin ummaddan waxa danteeda ah, in fiilooyinkii la qoday oo lagu daray maarta la dhoofiyo. Sidaa daraaddeed, annagoo tixraacayna amarkii warqadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo amarkii wasiirka amniga iyo dhammaan hay-adaha ay khuseysoo dhan ay ka soo laga soo wada saaray, markii cabashadaasu soo badatay, inaan laga bilaabo muxuu ahayto waqtigan hadda aan hadlaayo, ciddii lagu qabto ama gacanteeda lagu qabto iyadoo qodaysa ama iyadoo dhoofinaysa ama iyadoo xataa damacuga jiro, in tallaabo sharciga laga qaadi doono oo arrintooda waafaqsan. Sida aad arkayseen, waxaa nala joogay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa nala joogay intii aan dhammaan soo indha-indhaynaynay muxuu ahay meelaha alaabtan laga dhoofiyo. Waxaan rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed oo dhan, Soomaalidu runtii ay ka maqan tahay mar walba lahaanshaha waxa adigu aada leedahay. Alaabtan aan hadda kasoo sheekeynayay, shirkadaha korontada kaligood ma laha, shirkadaha isgaarsiinta kaligood ma laha, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay alaabtaanu ka dhaxaysaa. Liannahu waxaad dareemi kartaa haddii aan fiilooyinkaas maarta lagu shaqaynayn, telefoon ma dirsateen, internet ma dirsateen, koronto ma kuu baxdeen, wax walba. Marka sidaa daraaddeed waxa waa la wada leeyahay, dadka haayaa waa adeegayaal uun markaas dadka u adeegayo. Waxaan marka soo jeedinayaa in laga waantoobo, in muxuu ahay laga bilaabo saacaddan indhuhu furan yihiin, in muxuu ahay ciidamo gaara loo xil saaray oo haddii Alla idmo muxuu ahay meel kasta iyo goob kasta muxuu ahay ku kontarooli doona, inaan dekada laga dhoofi karin, aeroboor laga dhoofi karin, dhammaan muxuu ahay boodharada meelaha xuduudaha oo dhan ay mamnuuc ka tahay in maartaas dib loo dhoofiyo. Sidaa daraaddeed waxaan muxuu ahay soo jeedinayaa qolooyinka warqadaha loo sameeyey inay biraha iskaraabka dhoofiyaan inay ka foojignoodaan inay dalka aysan burburin.
Dalalka Sacuudiga iyo Iiraan oo muddo dheer uu khilaaf ka dhexeeyey ayaa waxaa wadahadallo ay uga bilaabmeen dalka Ciraaq. Wadahadalladan ayaa waxay yihiin kuwo xal loogu raadinayo xiisada diblomaasiyadeed ee muddada dheer u dhexaysay labada dal, iyadoona Sacuudiga uu waqti hore xidhiirka u jaray dalka Iiraan. Dalalka sida weyn isku haya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya ayaa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq dib waxay uga bilaabayaan wadahadaladoodii la hakiyey bishii Maaraj, sida ay Sabtidan maanta ay faafisay wakaalada wararka ee Nuur News. Dhinaca Sacuudiga iyo Ciraaq ayaan weli xaqiijin in wadahadaladu ay dib u bilowdeen. Wakaalada wararka ee Nuur News oo hoos tagta golaha sare ee amniga qaranka ee dalkaasi ayaa warisay in kulamadii ugu dambeeyey ay muujinayaan rajo wanaagsan oo ah in labada dal ay qaadaan tallaabooyin ay ku soo celin karaan xidhiidhkoodii. Wakaaladda waxaanay sheegin halka uu ku qabsamay wadahadalkan oo wareegii shanaad. Riyaad Ayaa sanadkii 2016-kii waxay xidhiidh ka heli lahayd xukuumadda Tehraan ay u jirtay kadib markii banaanbaxyaal reer Iiraan ay gudaha u galeen safaaradda Sacuudiga ee caasimada dalkaasi, waxaana taasi ay daba socotay xukun dila oo uu Sacuudigu ku fuliyey wadaad Shiico ah. Iiraan waxay hakisay wadahadalkan oo lagu waday inuu qabsamo bishii Maaraj ee sanadkan, mana aysan bixin wax sababa oo ku kalifay inay qaadato go-aankan oo ay gaartay wakhtigii ay ahayd inuu wareegga cusub bilowdo. Tallaabadaasi ayaana ku soo aaday iyadoo Sacuudigu uu xukun dila ku fuliyey 81 qof, tiradii ugu badnayd ee hal mar dilwadareed loo geysto. Tehraan waxay cambaaraysay dilkaas oo ay dadka xuquuqda u doodaana sheegeen in 41 ka mid a dadka la dilay ay Shiico ahaayeen. Sacuudiga iyo Iiraan oo si weyn ugu loolamo gobolka ayaa wadahadalkan ay sanadkii hore bilaabeen ku doonaya inay xiisada ku qaboojiyaan. Sacuudiga iyo Iiraan ayaa waxay kala taageeraan kooxaha isaga soo horjeeda dagaalka gobolka iyo kuwa siyaasadda isku haya dalka Syria, Lubnaan iyo Ciraaq, iyadoo Sacuudigu uu hogaaminayo isbahaysiga tan iyo 2015-kii dagaalka ka waday Yeman, kaas oo ka dhan ah kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan. Guud ahaanba qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Rays TV. Anigoo Cabdifataax Xareeda ayaa idila socodsiinaya. Tan iyo intayn warka xiga ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.